Maalin wanaagsan, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mida xilliga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambaysta ah ee xildhibaanada oo la shaaciyey, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kasoo horjeestay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, qarax lala eegtay askar Kenyaana iyo khasaare badan oo ka dhashay. Puntlandna waxaa lagu doortay guddoomiye xigeenka guddiga doorashada oo dhowaan xilkaasi iska casilay. Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Kanada. Weerar dad shacaba ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo kuwii caalamka ka mid yihiin ayaad maqli doontaan. Ha yeeshee waxaan kaa codsanaynaa intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhawow, subscribe dhe barteena YouTube-ka, sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii saaxiibo jecel inay helaan xogaha dalkeenna iyo weliba doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa soo gudbiyey jadwalka dhammaystirka doorashada 2020-ka 2022-ka. Guddiga FIID waxay ku wargeliyeen guddiyada doorashada heer dowlad goboleed inay kusoo dhammaystiraan dukumiintiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad taariikhdu markay tahay 16-ka bishan ilaa 23-keeda sanadkan 2022-ka. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey xilliga lagu dhawaaqayo natiijada kama dambeynta ah ee xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan bishan 31-deeda aan ku jirno. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay qabanayaan xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ayadoo taasi jirto ayaa maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay si adag uga soo horjeesadeen ama uga soo horjeesteen hadalkaasi kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeed kasoo baxay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa looga soo horjeestay, baa layiri, jadwalkii dhammaystirka doorashada 2020-ka 2022-ka ee kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FIID. Qoraalka kasoo baxay Koonfur Galbeed waxay ku cadaysay inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isku keenista shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee la doortay, iyagoo ku tilmaamay warqadda soo baxday mid aan dhaqangelayn. Dowladda Koonfur Galbeed waxay cadaynaysaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hanaanka loo marayo isku keenista shahaada bixinta iyo dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidaas darteedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangala, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu tilmaamay in waxa keliya oo ay aqbalayaan ay tahay jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyaan madasha wadatashiga qaran, kaasoo Xuseen inuu ku yimid wadatashi islamarkaana ay ka wada qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay xaqiijinayso in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal wax kaalin ah oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay ee labada aqal. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal aysan waxba kaalina oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xildhibaanada la doortay, waajibaadkaasna uu sharcigu siinayo baarlamaanka 10aad, sidii dhacday baa layiri baarlamaankii sagaalaad oo ah doorashadii u dambeysay ee dalka ka qabsoontay 2016-kii 2017-kii. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii uu qaaday guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo shaaciyey xilliga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu qaaday tallaabo ka baxsan awoodiisa, islamarkaana kasoo horjeeda heshiisyadii hore looga gaaray doorashada dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay qaadeen tallaabo ka baxsan awoodda, waxayna kasoo horjeedeen ama kasoo horjeesteen heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, ayaa lagu yiri. Galmudug ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan aqbali doonin go-aanka iyo wax kasta oo aan kasoo bixin golaha wadatashiga qaran. Haddaba dowlad goboleedka Galmudug waxay cadaynaysaa inaysan aqbali doonin jadwal iyo go-aamo aan kasoo bixin madasha wadatashiga qaran, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Galmudug ayaa ka digtay in la carqaladeeyo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo marar badan dib u dhacay. Galmudug waxay ka digaysaa wax kastoo caqabad ku noqon kara dhammaystirka Doorashooyinka, ayaa lagu yiri gabagabadii war-saxaafadeed kasoo baxay. Waa maamulkii labaad ee ku gacan seyra jadwalka kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa xareynta iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, waxaana Galmudug ka horeeyay Koonfur Galbeed. Sidaad warkeena ku daawanayseen, Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo labada maamulba ay ka mid yihiin maamulada sida weyn uga soo horjeeda in dalka dib loogu celiyo fowdo iyo kala dambeyn la-aan. Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntlandna waxaa lagu qabtay doorashada gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada maamulkaas, kadib markuu xilka iska casilay gudoomiye xigeenkii hore ee guddiga. Xubnaha guddiga oo maalmihii u dambeeyay yeelanaya kulamo joogta ah waxay kulankoodii maanta ku doorteen gudoomiye xigeenka guddiga, waxa ayna hab gacantaaga ugu guuleystay xilka gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud Caseyr Cabdulle Faarax. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri: guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleeda Puntland oo kulamo joogta a yeeshay ayaa waxay gudoomiye xigeen u doorteen Maxamuud Caseyr Cabdulle, kadib markii uu horey isaga casilay gudoomiye ku-xigeenkii guddiga Caynaansha Yuusuf Xuseen. Inta badan xildhibaanadii 11aad ee dalka ayaa la wada doortay, marka laga reebo meelo qaar oo in yar ku dhiman yihiin, iyo sidoo kale Jubbaland oo labadii magaalo ee loo asteeyey, gaar ahaan gobolka Gedo, aan wax xildhibaana weli halkaasi laga soo dooran. 16-ka kursi ee loo asteeyey mid ka mida labada magaalo ee Jubbaland, gaar ahaan Garbahaarey, weli kamaysan dhicin doorasho hal kursi oo kamida Allah ka dhigay. Haddaba ayadoo saasi jirto ayaa Jubbaland waxay shaacisay kuraasta taala Garbahaarey. Guddiga maamulka doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyay liiska doorashada 16 kursi oo taala Garbahaarey ee gobolka Gedo. Sidoo kale guddigan ma aysan shaacin halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo, balse waxay tilmaameen in doorashada kuraasta lagu qaban doono 2 toddobaad gudahood. Kuraastan 16-ka ah ee deegaan doorashadoodu waa magaalada Garbahaarey, balse waxaa halkaa ka taagan khilaaf xoog leh u dhexeeya maamulka Gedo iyo kan Jubbaland, inkastoo khilaafkaas uu saameyn ku yeeshay guddi uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay magaalada Garbahaarey si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan xaalada magaalada, iyadoo markii dambe guddigaas ay ka hor yimaadeen maamulka degmada iyo kan gobolka. Kuraasta la shaaciyey waxay kala yihiin Hob 065, Hob 078, Hob 087, Hob 090, Hob 91, Hob 100, Hob 102, Hob 110, Hob 116, Hob 117, Hob 119, Hob 122, Hob 123, Hob 125, Hob 131 iyo Hob 216. Wararka laga helaya inta udhexaysa deegaanada Dhabad iyo Furinta Foore ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen gaari ay saarnaayeen dad shacab oo halkaa marayay. Weerarka waxaa lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, walow aan si rasmiya loo ogeyn inta uu la egyahay, balse warar goor hore aan helnay ayaa sheegaya in dhimashada dadka shacabka ay tahay labo ruux, halka ay dhaawacuna yahay intaa in ka badan. Sidoo kale agaarka deegaanada Dhabad iyo Furinta Foore ee gobolka Galgaduud waxaa muddooyinka ugu dambeeyay ka jirtay colaad u dhexaysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq, waxaana tiro dhowr jeeroo hore guuldaraystay xaluhelidda colaadaasi. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Qarax ayaa lala eegtay askar Kenyaana, waxa uuna dhaliyay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa gaari ay wateen ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay deegaan ku yaala duleedka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Gaariga qaraxa lala beegtay ayaa waxaa saarnaa ciidamo Kenyaana, waxayna marayeen deegaanka Dharqaale ee hoostaga degmada Taagaaba ee gobolka Mandheere, waxaana dhimashiya dhaawac ku noqday qaar ka mid a askarta saarnayd gaariga ee u dhashay Kenya. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamada Kenya qarax lala beegsaday ay sameeyeen howlgallo, walow aysan jirin cid lagu qabtay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas qaraxa ah, iyagoo sheegay inay qaraxa ku burburiyeen gaariga, sidoo kalena ay dileen askar Kenyaana. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada gobolka Waqooyi Bari ku batay weerarada Al-Shabaab, iyadoo oo dowlada Kenya ay sheegtay inay ciidamadooda ay ka feejigan yihiin weerarada ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa ka walaacsan dhalinyaro dhowaan lagu weeraray magaaladaas, kuwaas oo mid ka mid ah uu dhintay.
Halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay weerarka, balse laamaha amnigu waxay sheegeen inay weli baaritaan wadaan si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey weerarkaas. Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro oo kamid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida Edmonton ayaa sheegay in dhalinyarada dilka iyo dhaawac loo geystay ay kala yihiin shan qof oo Soomaaliya iyo mid u dhashay wadanka Koonfurta Suudaan. Waxuu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada booliiska magaalada Edmonton ee dalka Canada ay qabteen gaari looga shakisan yahay inay leeyihiin dadkii weerarka geystay, balse weli baaris ayaa ku socota, isagoo muujiyay walaac la xiriira dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Sanadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Edmonton ee dalka Canada ku batay weerarada lagu hayo Soomaalida, waxaana la sheegay in dilalka ay ka dambeeyaan qaar ka mida Soomaalida iyo koox burcada u dhashay wadankaasi Canada. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waqooyiga caasimada Ukraine ee Kiyef ayaa waxaa saaka duqeymo cusub ka geystay ciidamada Ruushka, halka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay uga digtay Ruushka isticmaalka hubka kiimikada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uga digay in ciidamadiisa ay adeegsadaan hubka halista badan ee kiimikada, isaga oo sidoo kale ku dhawaaqay in uu Ukraine u qoondeeyey gargaar biniaadanimo iyo mid militari oo ku kacaya 13.6 bilyan. Midowga Yurub ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay xirmo afraad oo cunaqabateyna oo ka dhana Ruushka sababo la xiriira dagaalka uu ku hayo dalka Ukraine. Kiyef, caasimada dalka Ukraine, waxay wajahaysaa burbur aad u xoogan oo dhinac walba ka imaanay. Waa tahay, saaxiibayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waan idiin mahad celinaynaa. Intaan warkaan warxiga aan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum.